Magaalada Hargeysana, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, Wadani iyo UCID, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay ku magacaabeen guddi ka kooban labada xisbi mucaarad ee Somaliland. Warkaasina waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Gudoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa kulan saacado badan qaatay waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa, iyagoo kulankaasi xog waran kaga dhegaystay guddi ay dhowaan u magacaabeen sidii ay xog uga keeni lahaayeen qaabka ay u shaqeeyaan dowladaha hoose ee dalku. Kulankani markii uu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID.
Insha Allahu tacaala inaanu dadka usoo bandhigno reality-ga runta ka taagan, magaranaysa ay xogta midaysan oo labada xus soo saaraan, magaranaysa say u shaqeeyaan dowladaha hoose ee kheyr mas-uulnimada ah, sida dalka ay u boobeen, sida aanay magaranaysa xilkii loo doortay aanay uga soo bixin, siday weliba marka waqti kaba dhamaaday, 5-tii sano waa ka dhamaadeen, hadda bilaa sharci yihiin, si ugu joogaan. Markaa waxaan jecelahay inaynu arrintaas si dhaqsaa loo soo dhameeyo. Waanan baaragnay anagu shaqada inamada ku dhaqaaqeen, labada inamo iyo habluhuba, labada guddi, waanan u ducaynay. Waxaana jeclay insha Allahu tacaala inaan shacbiga reer Somaliland usoo tusi doono oo aanu ay soo bandhigi doonaan documentary filmkaas soo baxaa xaqiiqada ka taagan dowladaheena hoose, maatano qura caasimadda ee guud ahaanba dalka kheyr mas-uulnimada ka muuqata.
In maanta dalku u baahan yahay in shacbiga indhihiisa lagu soo jeediyo xaaladda taagan maanta. Dhalinyaradu waa barbilowunoo waa shaqadii ugu horreysay, waxaanay soo jeediyeen, annaguna aanu aqbalnay oo aanu ansixinay haddaan nahay labada guddoomiye, inay guddigaasi iyagu muddoba hawsha ku jiray inay si dhaba u howlgalaan. Waxay samaynayaan baaris cilmi ku saabsan oo aan ku saabsanayn brobagande, cidna aan duulaan ku ahayn, cidna aan ku socon, oo ah inay xaqiiqo dhaba ka baadhaan dowladaha hoose ama golayaashii deegaanka aynu doorannay, iyagoo ka bilaabaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gobollada kalena u gudbi doona. Xaqiiqadaa dhabtay baadheenna shacbiga waanu usoo bandhigi doonaa.
Shacabka ku nool gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa waxay ka cawdaan shaqada dowladda hoose oo ay saluug badan ka muujiyaan, taasi oo kulankan guddoomiyaashuna uu daba socdo. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.